Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaa ku dooroon isla markaana ugu waaweynaa doona, daawadashana qiimaha badan, in dagaalka aadka u xoogan la filayo xabadda inay markasta dhacdo ee u dhexeysa Iran iyo Mareykanka. Qaramada Yurub ama European Unionka oo iyaguna la saftay Mareykanka xilli ay soconayaan qabanqaabada dagaalkii ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha caalamka Carabta oo iyagu diblomaasiyad ahaan dhinaca saaray Iran, dagaal ahaanse warkoodu ma cadda. Diyaaradihii caalamiga ahaa oo Talaabiib u gambiyey islamarkaana joojiyey inaysan tegi doonin. Waxaad kaloo dabashana qiimaha badan aad maqli doontaan in khataraha qaarkood ay yihiin kuwo issoo taraya iyo Bariga Dhexe inay isku yeedho. Trump oo leh waxaan weydiistay Putinka dalka Russiana in uu muddo maalmaha uu xabadda ka qaboojiyo waxa uu ugu yeedhay xukuumadda taagta daran ee waddankaasi Ukraine, xilli ay arrintu u eegtahay car iyo car. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysiiye, waxaa soo taraya dadka dalbanaya, waa 30-kii bishii dabcan koowaade, dadka dalbanaya inaysan imaan madaxweynaha maamulka Israel Isaac Herzog magaalada Canberra ee dalka Australia oo laga sugayey. Dadka dhaqdhaqaaqa ku jira The Hind Foundation ayaa waxa ay dalbanayaan inaan loo ogolaanin dambiile kamid ah maamulka Netanyahu in uu halkaasi yimaado. Waxaana banaanbaxyada dadka sameynaya ay dalbanayaan in Australia National Imams Council, ururka loo yaqaana isaguna wadaadada, ayaa dalbaday gorsii horeysan dowladda Australia aysan soo dhaweynin hogaanka, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan xubno kamid a kuwa Yuhuudda oo iyaguna ku baaqay inaan Australia la keenin, ay yidhahdeen, Isaac Herzog. Hind Rajab Foundation oo ah gabadh yar oo Israa'iil ay dishay magaceeda ayaa loogu yeedhay warqad madaxweyne ra-iisul wasaaraha wadankaasi Australia, waxaana laga dalbaday inuusan wadanka iyo dalka toona uusan keenin nin noocaas. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu weydiistay madaxweynaha dhigiisa ee dalkaasi Russia Vladimir Putin inuu muddo toddobaada uu ka daayo jugta iyo jacda magaalada Kiev ee xarunta wadanka Ukraine, maadaama uu sheegay in dagaalada aadka u ba'an aysan wanaagsanayn xilli ay jiraan qaboobe aada iyo aada u daran, taasoo uu sheegay inuu si shakhsi ah oo telefoonka ugu qeyraamiyey Mr Putin. Putin waxaan weydiistay in uu cagta u dhigo dagaalka muddo toddobaada sida laajigeedna si ay arrintu ay u noqoto marba marka ka dambaysa, ayay yidhaahdeen, mid sii ladaanasa ama xun kasoo naascadaadaan, ayuu yidhi, xilli uu sheegay inay arrimaha dagaal hadda la qaado iyo weliba duqeymaha tarbeelka ay maalin walba ay sii wado xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin ay dhali karto ama ay keeni karto, yidhahdeen, markaasi qabowga gabadanada halkaasi ka dhacasa iyo inay korontada inta hadhay ay sii go'do. Arrintan ayaa loo arkaa inay muujinayso fariin cad oo uu Trump u dirayo wadamada reer galbeedka ee iyagu maalin walba u hanjaba Ruushka inay jirto cilaaqaad shakhsi ah oo u dhexeeya isaga iyo Putin. Putin iyo Trump ayaa la aaminsan yahay inay jiraan cilaaqaado shakhsi ah oo u dhexeeya, taasoo si joogta ay marmar ka dambaysa ay u wada hadlaan, waxayna taasi wada korkor ku riday wadamada reer galbeedka. Dhanka kalena, waxaa sii socda weli qorshayaasha aadka u xoogan ee durbaantumashada dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo laga baqayo xabadda inay afka ka hado. Afhayeen u hadlay wadanka Iran ayaa sheegay in ay dowladiisu aysan waxba ka tegaynin haddii uu dagaal bilowdo, iyadoo waaxda Pentagon ee dalka Mareykankuna ay dhankeeda sheegtay in uu dagaalku uu yahay mid ay diyaariyeen. Afhayeenka u hadlay dowladda dalkaasi Iran ayaa ka digay in go-aanku uu noqon doono midaan la mahadin iyo in ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo jawaab degdega oo jadhiba la gaarsiiyo goobaha laga soo weeraray. Afhayeenka ciidanka wadaadada ee kacaanka, Jenaraal Maxamed Akraminia, ayaa telefishinka khudbad uu ka jeediyey wuxuu si toosa ugu hanjabay groupka iyo kooxda saaran USS Abraham Lincoln ee lasoo dhigay gobolka iyo sidoo kale diyaaradaha laftooda, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin gebi ahaanba kuwo u nugul weerarka Iran haddii ay jirto xisaab aada iyo aada u khaldan, isla markaana arrintu ay tahay wax yar ayaan sameynaya, wax weyn nama dhici doonaan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba taasi ay noqon doonto waxba ina kama jiraan. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in inta badan saldhigyada dalka Mareykanka ee gobolka oo dhan loo diray ogeysiiska in ay galaan heegen. Dowladda Mareykanka ayaa gobolka Bariga Dhexe waxay ka joogtaa meelo aada iyo aada u tira beela, dalalka Turkiga, Qubrus, wadamada waxaan u kala saari doonaa inta ay sida xoogan u joogto ama ay saldhigga ayagu ay joogaan ay maamulaan oo ay Mareykanku maamulaan iyo Kuwo marka ay teelteel u joogaan oo saldhigga ciidamo kale oo wadamadaasi ay ama ka agdhow yihiin ama laga caawiyo. Turkiga saldhig ayay kuleeyihiin 100% ay maamulaan. Qobrasna sidoo kale saldhig iyagu ay maamulaan. Waxaana jira inay saldhig kale oo ay toos dowladda Mareykanku ay maamushay kuleeyihiin dalalka Kuwait, Baxrain iyo Qatar iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay sidoo kale saldhig ay toos u maamulaan ay markaasi ay kuleeyihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba wadamada ay sida markaasi taltaalka ah ay u joogaan ama ciidankoodu aysan 100% aysan saldhigga maamulan, laakiinse ciidamo kale oo dalalka martigeliyaasha ah ay ka agdhow yihiin, waxaa kamid ah wadamada Suuriya, Lubnaan, Urdun, deegaanka Qasa oo agteeda ay soo degeen dhowaan oo ay ciidan ka samaysteen, wadamada ay kamidka tahay dabcan Sacuudi Arabia oo iyagana wax ka degan yihiin, Cumaan oo aagga ay ka agdhow yihiin ayaa kamid ah. Sidaa daraadeedna dowladda Mareykanku gobolka Bariga Dhexe ciidankeeda jooga oo dhan heegankii ugu ballaadhnaa ayaa la geliyey. Tan ayaa timid iyadoo dhanka kalena hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha andhaho Qaramada Yurub, iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay liiska argagixisada ay ku dareen ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi Iran. Madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaano Kaja Kallas, ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba tani tahay waajibaad ay qaateen. Waxaynu u aqoonsanay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iran ee Iran Islamic Revolutionary Guard Corps ama Corps inay noqon doonaan urur argagixiso, ayay tiri, maadaama ay ku lug yeesheen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu naafeeyey dadkii shacabka iyo mudaharaadayay, ayay tiri Kaya. Waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba ay cadaadiskii halkaasi ka dhashay iyo naxariis darradii aysan noqon doonin kuwa aan laga jawaabin. Kaya ayaa markii dambe warbaahinta bulshada kusoo qortay in taliska uu dilay kumanaan iyo kumanaan kun oo dadkooda ah, sidaa daraadeedna ay tahay jidkii ay u qaadeen in iyagu ay saqiiraan ama ay laqmadaan. Haddaba Iiraan ayaa dhankeeda haddaba waxay ku sheegtay wararkaas oo dhan inay yihiin kuwo inay waxma kama jiraan, waxaana ku tilmaantay in banaanbaxyada halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo abaabulan iyo shar lasoo mutuxay oo ka yimid, ay yidhahdeen, dhankaas iyo Iran, Israa'iil iyo Mareykanka oo Iiraan ka dhanka ahaa. Dhinaca kalena Iiraan ayaa sheegtay inay qorsheynayso gebi ahaanba inay qabato bandhig military oo rasaas iyo hub aada u culus la ridayo oo lagu qabto marinka Hormuus, xilli ay Mareykanku ay doonayeen inay ku dhawaadaan marinka istaraatiijiga ah. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay cutubyo ciidamadeeda qalabka sida oo kala duwan, kuwaasoo si aada u xoogan heegan ugu ah in ay bilaabaan wax loogu yeedhay markaasi hub ridis iyo weliba bandhig military oo dhinaca ciidanka badda ah ay ku qabtaan Strait of Hormuz, taasoo la sheegay in xaaladda cirka usii qaadayso. Telefishinka qaranka afkiisa ku hadlay Press TV ayaa la arkayay isagoo soo saaraya ciidamo halkaas loo jiidayo. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ku kala khabeenayso agabkeeda iyo ciidankeeda, sidoo kalena ay ciidamada muhiimka goobo muhiima ay dhigtay, halka gantaalaha qaarkoodna dhulka hoostiisa laga soo saaray si loo isticmaalo, iyadoo sidoo kalena la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo xabo oo drones la diyaariyey si ay uga qayb qaataan rusheynta iyo weerar iyo weerar celiska. Qaar kamid a khubarada ayaa dowladda Mareykanka uga digaya in weerarku isku bedeli karo mid aad iyo aad u ballaaran. Iiraan ayaa daba la isweydiinaya tallaabooyinka ay qaadi karto. Iiraan waxay haysataa agabyo dhowra iyo weliba gantaalo iyo drones. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay kumanaan iyo kumanaan kun oo ballistic missiles iyo drones kala duwan haysato, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantood ay wada gaari karaan saldhigyada aynu tirinay ee dalka Mareykanka. Bishii Juun, markii Israa'iil ay weerarka la yaabka lahaa ee Iiraan ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, markiiba waxa ay soo dirtay gantaalo hub ah xilliga habeenka ah, ayayna isku soo dartay ballistic missiles, drones, kuwaasoo Israa'iil gebi ahaanba u geystay dhibaatooyin aada u xoogan. Qaarkoodna waxa ay dabamarteeyeen oo si guulle ay u dhaafeen waxa ay Israa'iil inta badan ay ku tilmaami jirtay qalab difaac oo horumarsan. Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba Bariga Dhexe oo dhan ay wada weerari karto. Warbixin la soo saaray sanadkii 2024-kii ayaa la sheegay in aysan Iiraan ahayn wadan hadeerto kamid a wadamada awoodda yar, ay kamid yihiin wadamada awoodda badan. Waxaana la sheegay in ay dhammaan gobolada iyo dalalka kala duwan oo dhan ee Bariga Dhexe iyo qeybo badan oo kamid a Yurub ay gaari doonaan. Gantaalaheeda qaarkood waxay gaadhaan ilaa iyo 3000 oo kilomitr. Dhowaana gantaal nooca la yidhahdo Sumar ayaa lagu tilmaamay inuu soo baxay, waxaana dadka qaarkood sheegeen inuu yahay cruise missile, kaasoo macnaheedu ay tahay inuu yahay mid tumaatisan, halka gantaalka kale ee Sajiil isagana la yidhaahdo uu yahay gantaal ballistic missile ah oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Gantaalka loo yaqaano Sajiil ayaa la sheegay sidoo kale in uu leeyahay tiro aan la cayinayn, taa macnaheeduna ay tahay in productionkeedu mar walba uu taagan yahay. Diyaaradaheeda loo yaqaano Shahiid ama Shahiid la yidhaahdo 129 ayaa dhowaan la ogaaday in ay gaarayaan ilaa iyo 1700 oo kilomitr oo u dhiganta ilaa iyo 1060 mile.
Halka ay sidoo kale la ogaaday inay Iiraan leedahay dooqyo kale iyo agabyo kale ay wax ku jebiso, doonyo markaasi dheereeya oo iyagu ah kuwo ismiidaamiya ayay wararku xaqiijinayaan inay haysato. Sidoo kalena waxaa la sheegay in inta badan saldhigyada dalka Mareykanka ay qaadi weerar ku qaadi karto. Waxyaalaha kale ay sameyn karto waxaa weeye inay abaabusho dhammaanba kooxeeda proxyga ah oo ay ku jiraan kooxda loo yaqaano kooxda reer Ciraaq ee Kataib Xisbullah la yidhaahdo, iyo kooxda kale la yidhahdo Xarakatu Al-Nujuba, iyo sidoo kale xarakooyin kale oo xarakada Xisbullah ay ku jirtay gobolka ka dagaalanta, gaar ahaana wadanka la yidhaahdo Libnaan. Abu Xuseen Al Xamdawaawi oo ah taliyaha ciidanka kooxda Kataib Xisbullah ee wadanka Ciraaq ayaa sheegay in gobolka oo dhan uu guba doono isla judha Iiraan weerarka lagu bilaabo, sidaa daraadeedna iyagu aysan sugi doonin inta hadhowta la dhibaateeyo. Ololihii aadka u xooganaya dowladda Mareykanka ay doonaysay in hubka lagaga dhigo kooxahan ayaa gebi ahaanba saqiiray kadib markii bishii November oo deadline-ku ahaa wadanka Lubnaan laga dhigi kari waayo hubka. Kooxda Xuutiyiinta waa awood kale oo iyagana ay ku tashanayaan gobolkana joogta. Sidoo kalena waxyaalaha Iiraan ay biciidsan doonto waxaa kamid noqon doona inay qaado tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha oo ay ku ciryaami doonto gebi ahaanba dalka Mareykanka iyo wadamada Bariga Dhexe, sida in gacanka Strait of Hormuz ay albaabada isugu dhufato iyo in ay halkaasi dhigto ciidamo iyo agabyo qarxa, gaar ahaan kuwa badda minooyinka badda la geliyo. Iiraan sidoo kale waxaa la sheegay inay cartankeedu uu yahay mid sii weynaan kara, xaaladana kasii dari kara. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka waxay sheegaysaa inay dagaal diyaar u tahay, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka, xogayaha gaashaandhigga dagaalka la baxay Pete Hegseth ayaa sheegay in dhammaan akhyaaraadka oo dhan uu halka yaallo, gaar ahaan kuwa uu yidhi in lagaga hortago hub nuclear inay Iiraan samaysato. Sheekooyinkii ah ama narrativekii ama sheekooyinkii abuureen xukuumadda madaxweyne Donald Trump ee ahaa dad banaanbaxaya ayaan badbaadinayna ayaa isjalladay kadib markii laba banaanbaxe oo Maraykana lagu dilay gobolka Minnesota, waxayna taasi cirka ku shareertay in isweydiinta ah in cid kale laga yidhaahdo hubkaan idinka dhigana inay noqotay mid aan xaqiiq ahayn. Dhanka kalena, diyaaradaha reer galbeedka ayaa bilaabay inay yareeyaan dhammaanba duulimaadadoodii ay ku aadanaa dhinacaas ee Tel Aviv, inkastay goorsii horeysay ay joojiyeen in ay ka wareegaan hawada wadanka Iran Royal Dutch ama ay ka wareegeen hawada dalka Iran. Royal Dutch Airlines KLM ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadadeedii ay ku tegisay wadanka ama nidaamka Israa'iil, iyadoo wadan ayay u yaqaanaan leena. Waxaanu diyaar u nahay inaanu howlgalka mar kale aanu sameyno, isla markaana waxaanu joojinaynaa dhowr meelood oo kale. Dalka Sacuudiga ayay dhowr magaalo ay tegayeen ka joojiyeen, sida magaalooyinka dhinaca bariga ee gaar ahaan Damaam iyo Riyaad iyo Dubayna. Sidoo kale waa ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay dib u bilaabayaan dheh ayay sheegeen saddexdan meelood, laakiinse Tel Aviv ayaa kamid ah meelaha ay hadeertay ku bedeleen. Lufthansa Group ayaa iyaguna dhan kala sheegay in ay bilaabi doonaan joojinta Israa'iil in ay duulimaado ku tagaan. Dowladaha caalami Carabi ayaa isku dayay laakiin inay warka qaraabeeyaan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Maxamed bin Amiir Xamed bin Amiir Tamiim bin Xamad Thani ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkian, wuxuuna u sheegay in wadankiisa uusan raalli ka ahayn waxaan nabad ahayn. Amiirka dalka Qatar ayaa mar kale xaqiijiyey in dalka Qatar uusan noqon karin meel lagu bardoodamo. Mascuud Pezeshkian iyo Amiir Tamiim bin Xamad Thani ayaa wararku sheegayaan inay isafgarad ka gaadheen arrimaha qaarkood, laakiinse waxaa la sheegay inaysan jirin banaanqaad iyo damaanad ka timid dhinaca Iiraan, oo iyadu Iiraan waxay weli aaminsantay in ay marka haddii lasoo weeraro oo Maraykanku uu soo weeraro ay xaq u leedahay inay meel kastoo Maraykan ay ka heli karto ay ku gaadho, maadaama aysan jirin gantaalo hadeerto dalka Maraykanka gudihiisa soo gaaraya oo laga soo gami karo xaggaasi. Wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya inay dhacayaan kulamo waaweyn oo madaxweynaha Donald Trump uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo sida arrinta loo geli doono. Mid ka mid ah saraakiisha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, madaxda US State Department, ayaa sheegay in aan la soo dhaweey doonin qoysaska, ayuu yidhi, saraakiisha wadanka Iiraan, dalka Mareykankana laga mamnuuci doono, ayadoo cudbo aysan filayn hadarta in saraakiisha wadanka Iiraan qaarkood ay aadaan. Haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay soo badanayaan cadaadiska dalka Mareykanka ka haysta wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaana waxaa la sheegay xataa wadamadii aadka Mareykanku uu ku tashanayay caalam Islaami, sida wadanka Azerbaijan, ayaa ogeysiiyey dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inaysan ku jirin duulaan Iiraan ka dhan. Jeyhun Bayramov oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Aseriga ayaa sheegay in wadankiisa uusan rabin inuu dagaal ka qayb qaato. Ma rabno inaan dagaal ka qayb qaadano. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ka sokow inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, haddana waxaa la sheegay in dhinacyada oo dhan ay.
Diyaar garoobeen. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iran, Maxamed Baqari Qalibaaf, ayaa u sheegay baarlamaanka wadanka in loo diyaar garoobo dalka in la difaaco. Waxaa kaloo shacabka wadanka Iran loo daaray wilgooyin iyo weliba sidoo kale maansooyin dhinaca nabadda ah, nashiidooyin kala duwan oo si aada u xoogan. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa ku tilmaantay go-aanka wadamada Europeanka ay ugu yeedheen in ciidanka qaranka ee wadankaasi ama ciidanka militariga uu yahay ciidan argagixiso ah inay tahay arrin sharci darro ah, isla markaana muujinaysa in ay u hoggaansameen, ayaa la yidhi, awaamiirta Mareykanka. Badda loo yaqaano Arabian Sea ilaa iyo inta laga gaadhiyo afaafka meesha biyuhu ay iskaga darsamaan ee Persianka ayaa la arkaya iyadoo ciidanka dalka Mareykanka laleeyahay darta sabada ayay dhigteen. Dowladda Mareykanka ayaa agabkeeda halkaa qotomsatay, waxaana la leeyahay ujeedada ugu weyn halkaasi ay u dhigantay waa hal shay, waa in ay marba mar ka dambaysa ay isu diyaarso dagaal. Iiraanna madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamed Reesa Cariif ayaa dhinaciisa kale wuxuu sheegay in wadankiisa uu noqon doono wadan dagaal gala xaq ah haddii lasoo weeraro. Wadankana dagaal ayaa loo diyaariyey. Magaalada Teheraan ee xarunta wadanka Iiraan ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba daruuraha colaadu ay marba dhinac u gulguulayaan, waxaana la sheegay inay siyaasiyiinta wadanka oo dhan ay hadeerta ay mideynayaan aragtidooda ku aadan wixii la sheegi lahaa. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa soo xigatay wakaaladda wararka Mehr News Agency, waxaana la sheegay in ciidamada lagu sameeyey sifayn iyo weliba diyaarin, iyo sidoo kale in loo diyaariyey, ayaa la yidhi, waxyaalaha qaarkood. Tusaale ahaan, ciidanka ilaalada kacaanka ee dhinaca gantaalaha ridi doona ayaa loo diyaariyey dawooyinka energy-ga ah ee tabarta ee dadku inta badan ay soo jeedi karaan. Waxaa kaloo loo diyaariyey, ayaa la qalabyo kale oo ay isticmaali karaan. Waxaa kaloo loo diyaariyey cuntooyin aan markaasi ahayn cuntooyin la kariyey, aan ahayn cuntooyinka qasacadaysan ee processed foodka waxa loo yaqaano, ayaa la sheegay in Iiraan ay ciidankeeda u diyaarisay, iyadoo la sheegay in wadanka dagaal loo diyaariyo oo ciidan walba loogu talagalay haddii arrintu ay duqeyntu kala joogsan weydo in ay markaasi meeshooda ay waxay helayaan ay ku helaan sida ay hawshooda usii wataan. Wararka ayaana u eg markaasi in wadamada reer galbeedku haddaba waxaa isweydiin mudan maxay go-aanka noocan oo kale u gaadheen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israel markiiba Gideon Saar uu ku tilmaamay inay yihiin wadamo barakaysan oo ducadoodu ay ku dhacday, yani waa idii duceyni in uu yiraahdo inaad saarteen Iiraan ciidankeeda ay waxay ugu yeedheen markaasi cunaqabatayn ama inay ku dareen liiska argixisada. Tan ayaa loo arkaa inay tahay, ayaa la yidhi, haddaba hal arrin oo caddeynaysa in ay arrintu tahay mid ay doonayeen laftooda inay Trump iskaga jiheeyaan oo Trump xaggaas uu ku mashquulo iyo Iiraan, maadaama ay iyagu lafooda uga baqayaan oo ama ay isleeyihiin idinka iyadu ku mashquuli doona. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday in agabyada hay-adda US Immigration and Customs Enforcement, ICE, ay u isticmaalaysay inay dadka ku qabqabato ama dadka ay ku musaafiriso inuu ka mid ahaa qalabka, ayaa la tiknolojiyad ay leedahay Israa'iil oo qaarkood laga baqayo in horey Maraykan looga mamnuucay. Wargeyska Washington Post dalka Mareykanka ayaa sheegay in ICE ay isticmaashay tiknolojiyad laba shirkadood oo iska leedahay Israel, kuwaasoo ay u isticmaalaysa dadka inay qaato. Paragon Solutions oo la aaminsan yahay inuu yahay software markaasi si aada u xoogan loogu shubo telefoonka kadibna kuu sameynaya isla markiiba xog ayaa lagu tilmaamay in ay isticmaalayeen, iyo nooc kaloo la yihahdo Cellebrite. Labada noocba waxa ay judhaba qofka ay u sheegayaan xogta ruuxan, meesha uu ka yimid, dembiyada uu galay iyo waxyaalo noocaas oo kale. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay arrintani tahay mid xogta qofka dhan lagu ogaanayo, waxaana ka mid ah xogta markiiba arrimaha Internal Revenue Services, IRS, haddii ay lacag ku leedahay, Social Security Administrationka iyo weliba arrimo waaweyn. Isku soo wada duuduubo, tan ayaa qaar ka mid ah ay ku tilmaameen dadka aadka aqoonta ugu leh sharciga Mareykanka inay noqon doonto xadgudub haddii lagu helo, dowladda Mareykankana ay noqon karto mid kale oo iyaduna buuq dhinaca sharciga keenta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maraya inuusan jooji doonin howlgallada ka dhanka ah, ayuu yidhi, dadka soo galootiga ah, iyo sidoo kale in uu sameeyey xataa hay'ad iyaduna uu sheegay inay xatooyada iyo waxxadayaasha bacsan doonto. Amaanaal. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.